Innaa lilaahi wa inay ilayhi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal lagu aasay Xaaji Cabdiraxmaan Ibraahim Cileeye oo ka mid ahaa odayada muxtarimka ee ku nool gobolka Awdal, lagana qiimeeyo guud ahaanba deegaanada Soomaalida. Marxuumka aaska qaran ee loogu sameeyey waxaa ka soo qayb galay wafdi uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, asxaabta siyaasadda, bulshada qaybaheeda kala duwan. Mar kadib markii marxuumka lagu tukaday salaatul jinaasada, waxay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay Ilaahay uga baryeen inuu qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay samir iyo iimaan uu ka siiyo, waxaana ay ka warameen taariikhdii iyo waxqabadkii uu ku lahaa guud ahaanba bulshada dhexdeeda iyo guud ahaanba dalka Somaliland.
Caan ku ah samafalka, intaasaan aad iyo aad u furaynaa. Waxa weeye maanta waxa weye gacan weyn ayaa Ilaahay wakhtigiisii galay. Ilaahay waxaan ka rajaynaa inuu bedel khayr qaba inaga siiyo. Waxa weeye intuu ka tegana samriya baa Allah ka siiya, isagana Allah u naxariisto. Sheekh Cabdiraxmaan Cileeye wuxuu ahaa samafal ahaa.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Allah naxariista jannaha ka waraabiyo. Ilaahay nabigii hala nabiga Maxamed hala xidhiidhiyo, dembigiisa iyo kii waalidkiisaba Allah dhaafo.
Ummadda reer Somaliland iyo ummadda muslimiinta oo dhan waa ka tacsiyadaynaynaa.
Kullu nafsi daa'iqat almowt. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Xaaji Cabdiraxmaan Ibraahim Waaberi Cileeye. Wuxuu ka mid ahaa odayaasha Somaliland, wuxuu ka mid ahaa odayaasha gobolka Awdal.
Allah u naxariisto, isagaa dhintay, wuu tegey, waa wakhtigiisii. Nin qaaliya yaa gobolka iyo Somalilandba ka baxay, laakiin nafna joogi mayso oo waan ognahay. Ilaahay ha u naxariisto.
Inuu qabriga u nuuro, ehelkiisii iyo qaraabadiisii ay ugu horreeyaan, caruurtiisii iyo xaaskiisii iyo intii ehelkiisii ahayd waynu ka tacsiyadaynaynaa. Marka labaadna guud ahaan gobolka iyo ummadda Somaliland waynu ka tacsiyadaynaynaa. Ilahi subxana wataala ha u naxariisto, isnagana Ilahi subxana wataala inooga daba naxariisto, dadkana u naxariisto, sabriga ummadda Somaliland dhammaanteed. Asalaamu calaykum.
Qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxayna sabiryeyban Allah ka siiyo. Allah u naxariisto Xaaji Cabdiraxmaan Cileeye, sabiryeybaana Allah ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay.
Tacaala Allah u rumeeyo, Allah u naxariisto, dembigiisa Allah dhaafo. Haddii wax dembii ku hadheen, Ilaahu ka dhaaf baanu leenahay. Ilaahay baanu erga ugu nahay. Muxuu ahaa, yani qofku markuu muxuu ahaa dee wakhtigiisa iyo xaqiisu yimaadana, wixii anfacaa waxa weeye in loo duceeyo.
Oo maanta shalay toole halkan geeridu ugu timiday nin aad u samafal wanaagsan, sadaqad bixin, odayaashii gobolka ka mid ah, wanaag iyo lagu yaqaano taakulaynta dadka tabaalaysan iyo danta guud inuu ka dalbaa inuu ka qayb qaato. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa qoyskiisa iyo ummadda Somaliland inuu samir iyo iimaan ka siiyo.
Cabdiraxmaan Cileeye oo ku geeriyooday Boorame, eheladii iyo qaraabadii oo ka baxay waxaan leenahay samir iyo iimaan. Taariikhdiisii oo laga soo sheekeeyey, odayaashii baa ka soo sheekeeyey, laakiinse ummadda Somaliland iyo ummadda reer Awdalba waxaan uga tacsiyeynayna iyo eheladiisaba aad iyo aad baan uga tacsiyeynaa.
Aan qoyskii eheladu ka baxay Cabdiraxmaan runtii qof lagu tilmaami karo.
Raajicuun. Halkan waxaan taxsi uga diraynaa ehelkii Xaaji Cabdiraxmaan Ibraahim Waaberi oo loo yaqaanay Cabdiraxmaan Cileeye. Waxaanu ka tacsiynaynaa geeridaasi qoyskiisii, qaraabadiisii iyo ehelkiisii, awlaaddiisii iyo sawjadiisiiba. Isagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannada Ilaahay ka waraabiyo, janna firdowse ka waraabiyo. Ummadda gobolka Awdalna samir iyo iimaan ka siiyo iyo ummadda reer Somalilandba guud ahaanba. Xaaji wuxuu ahaa
Keliya ma hayn, wuxuu qof isku jira shakhsiyo badan, wuxuu qof ganacsada ah, wuxuu qof culimo ah, wuxuu qof maaragtay madax dhaqameeda, 100 shakhsiyo runtii binaadamku leeyahay isku jiray. Samafalo weyn buu ahaa runtii, in ummadda u samafala oo magaalada iyo gobolka Awdal wuxuu ka taray maanta aan la soo koobi karayn. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in samafalkii badnaa iyo xasaanka uu sameeyey Ilaahay miisaanka xasaan hagu daro. Waxaan leeyahay Ilaahay sabir iyo dhammaantaa naga siiyo, isagana naxariis janna Allah ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.